Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax uu ku dhaawacmay Korneyl Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha dowladda kuwooda ugu caansan, islamarkaana dhowaan kasoo laabtay furimaha dagaalka. Qaraxan ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan Siinka Dheer, sida ay sheegeen goobjoogyaasha. Inta la xaqiijiyay, saddex askari oo ka tirsan ilaalada Xasan Jaamici ayaa ku geeriyooday, iyadoona ay ku dhaawacmeen afar kale oo uu ka mid yahay Korneyl Xasan Jaamici. Dhaawaca Korneyl Xasan Jaamici oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ayaa waxaa la sheegay in la dhigay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kula tacaalayaan dhakhaatiirta isbitaalka. Dadka ka agdhow Xasan Jaamici ayaa sheegay in dhaawaciisa uu yahay mid culus, islamarkaana xaaladiisa haatan aan la qiyaasi karin. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxay haleeshay gaariga uu saarnaa Korneyl Xasan Jaamici oo markaasi kusoo jeeday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona la sheegay inuu ka yimid dhanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Korneyl Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha xureysay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, halkaasi uu dagaalo xoogan uu kula galay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Weli wax war ah kama soo bixin dhanka dowladda oo ku aadan qaraxa maanta uu ku dhaawacmay Korneyl Xasan Jaamici, islamarkaana ay ku geeriyoodeen ilaa saddex askari oo ka mid ahaa ilaaladiisa. Muddooyinkii u dambeeyey wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye ayaa waxaa ka dhacayay qaraxyada miino, kuwaasi oo geysanayay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.